Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xog cusub ka bixisay imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, been abuurna ku tilmaamtay hadal ka soo yeeray Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay xubnaha xisbigiisa UPD in Axmed Madoobe uu maalmo kadib ku soo laaban doono magaalada Muqdisho iyo shirka golaha wadatashiga qaranka. Dowladda waddanka Eritrea oo qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana Itoobiya xilli uu aad u sii xumaaday xiriirka labada dhinaca muddooyinkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isku khilaafsan nuuca uu noqonayo weerarka ay Israa'iil kaga jawaabayso gantaaladii ay dhowaan Iiraan ku weerartay gudaha dhulkeeda, iyo eedaymo quseeye waxqabadkiisa oo loo jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Soomaaliya Xuseen Sheekh Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka ku biirista ciidamada Masaarida haddii ay doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee beddelaya hakan ku-meelgaarka ee ATMIS. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka, ayaa meesha ka saaray warar inta badan madaxda dowladda iyo saraakiisha Itoobiya ay faafiyeen oo la xidhiidhaha in ciidamo ka socda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar la keenay gudaha Soomaaliya. La taliyaha ayaana ku tilmaamay hadalkaasi mid waxba kama jiraan ah ama been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo tilmaamay in cidda kaliya ee go-aankaasi iska leh ay tahay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayuu sheegay in ay u madax bannaan tahay inay aqbasho waddanka ku biiraya howlgalka cusub ee 2025-ta ama ay diido, dalka ay rabtana ay ka reebto howlgalkaasi. Sidaa awgeed waxa uu shaaciyey inay soo dhoweynayaan cid walba oo aan dhinac uga baxaynin xayndaabka lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranku waxa uu sheegay in Itoobiya ay marar badan baahisay warar been abuur ah oo ay ku sheegtay in ciidamo badan oo Masaariyah ay ka soo degeen garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka madaxda dowladda federaalkuna ay horay u xaqiijiyeen inaanay jirin ciidamo Masaariyah oo soo gaaray dalka. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin toosa ka bixiyo xilliga ay imaanayaan ciidamada Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowda Afrika ee bilaabanaya 2025-ta. Hase ahaatee waxa uu daadafeeyey in xilligani ciidamo Masaariya ay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa horay codsi ugu gudbisay ururka Midowda Afrika, kaasoo la xidhiidhaha in ilaa 5000 oo askari ay ku biirinayso howlgalka cusub ee 2025-ta.
si ay uga qayb qaadato howlaha nabad ilaalinta ee waddanka Soomaaliya. Walaaca ugu weyn ee Itoobiya ayaana ah inay diidan tahay heshiiska dhinaca amniga ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar, maadaama labada dalba ay ku xadgudubtay xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana ay doonayso in aanay u midoobin, inkasta oo Muqdisho iyo Qaahira ay tilmaameen in danahooda gaarka ah ay ka heshiiyeen. Wararka kale ee Soomaalida ayaa noo soo socda, hase yeeshee imika aynu eegno khilaaf cusub oo u muuqdaha inuu ka dhex bilowday Netanyahu iyo Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa inuu diiday wax faahfaahina inuu Maraykanka ka siiya nuuca jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii gantaallada ee Iiraan, halka wasiirka difaaca oo u socdaali lahaa Maraykanka uu joojiyey Netanyahu sababo la xidhiidha inuusan wax horudhaca ka sheegin nuuca weerarka ay ku qaadayaan gudaha Iiraan, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal oo intaa ku daray in Maraykanka uu hadda weydiiyey Israa'iil haddii ay awoodaan inay isku filnaadaan oo keligeed ay iska difaacdaan nuuc kasta oo weerara oo ay la kulmi karto Israa'iil kadib marka ay qaadaan weerar aysan ogeysiin Maraykanka oo ka dhanaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadda la sheegay inuu wadahadal kula yeelanayo telefoonka Netanyahu, mase jirto weli rajo badan oo laga qabo inuu Netanyahu sheego faahfaahin la xiriirta nuuca weerarka ay Iiraan kaga aargoosanayaan. Ma cadda haddii uu arrintani uga dan leeyahay ra-iisul wasaaraha Yahuudda inuu qorsheynayo weerar weyn oo dhalin kara dagaal goboleed ballaaran. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday inay bixinayaan dadaal la xidhiidha sidii Bariga Dhexe ay uga badbaadin lahaayeen dagaal goboleed uu haatan qarka u saaran yahay. Waa markii u horreysay oo Pentagonka uu si rasmiya u sheego dagaal goboleed ka dhow Bariga Dhexe, tan oo lala xiriirinayo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ee sare u kacday. Dhinaca kale, weerar ayaa ka dhacay xarumaha gaaska Israa'iil ee ku yaala badda Mediterranean-ka, halkaa oo ay maamusho shirikad laga leeyahay Maraykanka Chevron, kadib isku dayo weerar ah oo lala beegsaday ceelasha gaaska ee ku yaala badda Mediterranean-ka. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqadii halkaasi ka socotay ilaa laga gaarayo Abriil 2025, sababo la xidhiidha weerarada ay ceelashani la kulmayaan iyo xiisadda dagaal, sida laga soo xigtay wargeyska Israa'iil ee Walla. Tani ma aha wax caadiya, sababtoo ah joojinta shaqada ceelashani ayaa si dhaqsa saameyn ugu yeelanaysa dhaqaalaha Israa'iil. Sidoo kale tani waxay daah qaadaysaa in ay dhaceen weeraro lagu curyaaminayo dhaqaalaha Israa'iil oo maamulka Talaafiif uu qarinayo. Isla wararka gobolka ayaynu ku jirnaaye, weerar toorey ah oo loo badinayo inuu geystay Carab haysta dhalashada Israa'iil ayaa lagu dhaawacay ugu yaraan 6 Israa'iiliyiina, iyadoo weerarka uu ka dhacay magaalada Hadera oo ku taalla waqooyiga Talaafiif. Ninka weerarka geystay ayaa ku ordayay mooto magaalada dhexdeeda, waxaana uu si toosa u beegsanayay qof kasta oo Yahuudiya kana soo horbaxa, waxaana markii dambe ninkaasi gacanta ku dhigay ciidamada booliiska. Sidaa laga soo xigtay telefishinka Sky News, 130 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa gudaha marinka Gaza ayaa warqad wada jir ah u diray wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyagoo ugu hanjabay inaysan dagaalami doonin haddii aan heshiis lagu sii daynayo maxaabiista lala gaarin Xamaas. Warqadda ay qoreen askarta ayaa lagu sheegay sii wadidda dagaalka Gaza ma aha oo kaliya dib u dhigista soo celinta maxaabiista, laakiin waxay sidoo kale khatar gelinaysaa noloshooda hadday dowladdu wax ka bedeli weydo oo ay ka shaqayn weydo heshiis la gaaro Ma sii shaqayn doono, ayay u sheegeen Netanyahu iyo wasiirka difaaca. Xaaladda gobolka ayaa weli aada u qasan, iyadoo Israa'il ay hadda isku diyaarinayso inay ka jawaabto weerarkii ay toddobaadkii hore Iiraan ku qaaday magaalooyinka iyo saldhigyada muhiimka ah ee Israa'il, iyadoo ilaa 200 oo gantaalada balastiiga ah ku tuurtay dhinaca Israa'iil, kuwaasoo qaarkood ka gudbay nidaamka difaaca hawada Yahuudda, islamarkaana gaaray bartilmaameedyadii Iiraan ay la beegsatay. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaana wacad ku maray inuu ka jawaabi doono weerarkani, maadaama aysan Israa'il horay uga jawaabin weerar duqeyn ballaaran oo gantaala ah oo isla sanadkani ay ku qaaday Iiraan gudaha Israa'il. Halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xubnaha ugu muhiimsan xisbigiisa UPD, isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnaha xisbiga UPD in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe 5 maalin kadib lagu soo celin doono magaalada Muqdisho iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay ka shaqaynayaan dowlado shisheeye oo saaxiib la aha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shirka uu kooxdiisa la yeeshay uga waramay waxyaabo kala duwan oo ay ku jiraan sida uu damacsan yahay inuu u maamulo doorashooyinka dalka ee soo aadan iyo go'aamada hadda laga sugayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Qaar ka mid a xubnihii xisbiga UPD ee ka qayb galay kulankaasi ayay warbaahintu ka soo xigatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u caddeeyey xubnaha xisbiga in Axmed Madoobe uu ku soo laabanayo magaalada Muqdisho maalmo kadib cadaadis ay saareen dalal uu ka dambeeyo oo taageera Soomaaliya, kuwaasoo ku qasbaya in uu ku laabto magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo warmurtiyeedka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Xubnaha ay soo xigatay warbaahintu ee UPD kana qayb galay kulankaasi ma aanay caddaynin wadamada ku qasbaya hogaamiyaha Jubbaland inuu mar kale kusoo laabto magaalada Muqdisho kadib markii uu ka baxay maalmo ka hor, isagoo ka carooday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, diidayna in wax muddo kordhina loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada si dalka looga qabto 2026-da doorashooyin qof iyo coda. Hase ahaatee, waxaa la qiyaasayaa in dalalkaasi ay yihiin kuwaas sida gaarkaa xiriirku ugala dhexeeyo hogaamiyaha Jubbaland oo ay arrintani ka codsatay Villa Soomaaliya, maadaama shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu horay uga maqnaa madaxweynaha Puntland, haddana ay culays kala noqonayso inuu ka maqnaado Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmo ka hor iskaga dhoofay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhowr maalmood oo uu socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kadib, waxaana lagu guuldaraystay in Axmed Madoobe lagu qanciyo hal qodob oo ay isku raaceen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo ahaa in waqti dheeraada ay xafiiska sii joogaan madaxda maamul goboleedyada ee muddaxileedku ka dhammaaday, si mar qura loo wada qabta doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol oo noqonaya markii ugu horreysay doorashooyin ay dadweynuhu soo doortaan madaxdooda. Axmed Madoobe oo aan kalsooni ku qabin doorashooyinka dadweynaha ayaa doonayaha inuu isku caanashub ku qabsado magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkani 2024. Puntland uu horay ugala dhexeeyey dowladda dhexe khilaaf ku dhisan dana gaara ayaa si weyn u bogaadisay tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland kadib markii uu iska diiday muddo kordhinta iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka laga qabanayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaase sheegtay in aanay dib uga laaban doonin mowqifkeeda.
Waxaana shir jaraa'id oo uu qabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sheegay inuu shirku weli ka socdo magaalada Muqdisho, maadaama ay joogaan hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, lana soo saari doono warmurtiyeed quseeya masiirka doorashooyinka iyo siyaasadda. Dowladda waddanka Eritrea ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana Itoobiya, iyadoo muddooyinkii dambe uu aada u sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya labada waddan. Eritrea iyo Itoobiya ayaa hadda kala goostay xiriirkii dhanka isgaarsiinta, iyadoo aan hadda gudaha Eritrea laga soo wici karin Itoobiya. Tani ayaa ka dhalatay, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii ay qaaday xukuumadda madaxweyne Afwerki tallaabo ay ku jarayso isgaarsiinta ka dhaxaysa labada waddan. Horey isgaarsiinta labada dal ayaa furnayd, waxaana dadka ku sugan Itoobiya ay toos ula xiriiri kareen kuwa jooga magaalada Casmara. Xiisadda labada dal ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada sare ugu kacaysay, iyadoo Eritrea dhowaan iska joojisay diyaaradda Ethiopia Airline. Sidoo kalena ma jiro xiriir dhanka diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea, oo haatan aada uu hoos ugu dhacay xiriirkooda. 2018-dii ayay ahayd markii dib loo soo celiyey xiriirkii Casmara iyo Addis Ababa. Hase yeeshee isbedelada Geeska Afrika iyo raadinta marinbadeed ay goobayso Itoobiya ayaa loo sababaynayaa dib u soo noqoshada xiisadda labada dhinac, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku soo daray Eritrea xulashooyinka meelaha ay ka raadinayaan dekad iyo marin badeed Eritrea khudbad uu ka horjeediyey baarlamanka Itoobiya. Eritrea ayaana hadalkaasi si weyn u daadafaysay, iyada oo riya maalmeed ku tilmaamtay in Itoobiya ay marin badeed ka hesho dhulka iyo badaha Eritrea. Dhowaan ayayna ahayd markii xukuumadda Afwerki ay si lama filaan ah u joojisay duulimaadyada shirikadda Ethiopia Airline ay ku tegaysay magaalada Casmara. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa iyaguna waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalka Eritrea, isagoo la kulmi doona hadhigiisa dalkaasi. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in madaxweynaha dalka Masar isna uu tegayo Casmara. Halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Duqii hore ee magaalada Beledweyn Cali Sandheere oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda Hirshabelle oo toddobaadkani u dabaaldegtay sanad guuradeedii sideedaad. Cali Sandheere ayaa weerar afka ah ku qaaday maamulka uu hogaamiye madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuuna ku eedeeyey inuu la degay horumarkii Hirshabelle oo uu tilmaamay inay ka hartay maamuladii kale ee asaageed ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa Hirshabelle aysan lahayn madaxtooyo ay ku shiri karaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee Beledweyn. Hirshabelle waa la socotaa, madaxtooye lama dhisin, ma aragtay weli maamul goboleedyada oo ku shiraya, ayuu yidhi duqii hore ee magaalada Beledweyn. Waxaa kale uu intaa ku daray in wasiirada Hirshabelle aysan lahayn meelo ay ku shiraan, islamarkaana ay iskugu tagaan geedaha hoostooda. Golaha wasiirada Hirshabelle meel ay ku shiraan ma lahan, waxay iskugu yimaadaan meel yar oo geeda hoostooda, sababtana waxa ay tahay waa maamul xumo, ayuu raaciyey duqii hore ee Beledweyn. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabaday.